Tacaala kadib waxaynu aad iyo aad u bogaadinaynaa ardayda maanta madashan iska leh ee aynu markaa waxa weeyaan xafladooda u fadhino, hablaha iyo wiilasha. Waxaynu leenahay marka koowaad hambal iyo hambal iyo Allah idin barakeeyo, bogaadin iyo duco ayaynu isugu daraynaa. Markii hore waxoogaa baynu yar daallay, majliska inagu yar dheeraaday, laakiin abwaankii baa inaga furfuro. Wuxuu ku gebagabeeyey: ardayahow kaca, guul iyo libin baad kadabsan doontahay. Haddaan khalday waa abwaanku waa iga raalli noqon doonaa. Marka waxaa laynaga rabaa taladaa abwaanku ina siiyey baa laynaga rabaa inaynu kacno, inu hore u soconno. Maanta maynaan qalin jabin, laakiin waynu qalin qorannay. Culuum fara badan bayna sugaysaa. Qur-aankii inaynu kusii soconno, shareecada barashadeedii aynu kusii soconno, aynu hore u soconno. Marka talada ardayga aynu leenahay waa taasi. Waalidka ayaan iyaga saddex talo ayaan odhan doonaa. Talada koowaad, inaynu ilmaha u ducayno ama awlaadda aynu ducayno. Ducadu waa shay cajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadiisa ayaa markaa wax badan lagaga helaa inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Innaga haddaynu Soomaalida nahay, waxay nagu badan hadalka aan wanaagsanayn. Hadalka fiican ayay ducadu ka mid tahay. Awlaadda aynu u ducayno mar kasta. Intaad odhan lahayd lagu qaad, dee Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku toosiyo, wax u dhigmaa wax weyn ma jiraan. Sheekh baa waxa uu ka sheekeeyey qiso la kulantay nin askariya. Waxa uu yidhi sheekhaasi, xaramkay markaa qisadaasi ka dhacday. Nin baa wuxuu yidhi midee xaramka buu yidhi ninkii askariga, askartan markaa ilaalisa Kacbada. Dabeedna ninkii wuxuu Ilaahay weydiistay buu yidhi inuu Ilaahay awlaad siiyo, laakiin kumuu dariyo Ilaahu awlaad saalixaysi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay walad buu ku arsaaqay. Kabacdi dhowr iyo toban sano kadib ayuu haddana askarigii wuxuu arkay ninka laftiisii oo meesha laftiisii taagan oo leh Ilaahayow kii aad siisay iga qaad. Bal ka warrama, soo arrin khatara maaha? Ilaahay awlaad wanaagsanna sii. Askarigii wuxuu yidhi markaa waan u yeedhay ninkii, dabeedna waxaan ku idhi meel wanaagsan baad joogtaa, halkaad ilmahaaga ka habaarayso u duceeya, waxaad ku tiraa Ilaahu ilmaha iga hagaaji. Askarigii wuxuu yidhi markaa ninkii meel baan u yar baneeyey, halkii Kacbada agteedii buu ku noqday. Dabeedna Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi Ilaahay ii hagaaji. Ilmihii iyo waddankii jooga ayaa ducadii Ilaahay intuu aqbalay ayaa waalidkii wuxuu u yimiday ilmihii oo toosanoo salaada tukanayo, waalidka adeecayo, kaale araga. Dabeedna waa la weydiiyo, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi war maxaa kugu dhacay soodiisan ahaayee kharibnaa? Wuxuu yidhi xilli xilliyada ka mid ah ayuunbaa qab waxa igu soo yidhi wanaagga inaan xaggiisa u jeesto. Waa saacaddii uu aabbihii u duceeyey weya. Taa ma isla qaadanaa inaynu awlaadda u ducayno? Waa inaynu taa mid ka dhigno. Qodobka labaad, waalidka waxaan kula talinayaa awlaadda inaynu u noqonno tusaale. Suldaanka halkan ka sheegay, raggii hadlayna way ka sheegeen. Haddaad awlaaddaada tusaale u noqon weydo, dee awlaaddu siday ku hagaagaan way adagtay. Laakiin haddaad awlaaddii tusaale u noqoto, awlaaddii way hagaagayaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam tusaale fiican buu ahaa. Waalidiintii hore ee dadka qiimaha badnaana tusaale fiican bay ahaayeen. Innaguna inaynu sidii oo kale noqonno ayaa la rabaa. Haddaad sijaayadda soo qaadato, ilmahaagiina muxuu soo garab dhiganaya? Sijaayaddii buu soo garab dhiganaya, soo ma? Hadday hooyadii xijaabato, ilmihii muxuu markaa inantiina maxay samaynaysaa? Way xijaabanaysaa. Aabbihii hadduu khamiiskiisa iyo cumaamadiisa qaato oo idhaa masaajidkan tegaya, kii yaraana muxuu odhanaya? Anna cumaamadii ha la ii diyaariyo iyo khamiiska ha la ii diyaariyo, masaajidku markaa waxaan u raacaya. Laakiin haddii uu waalidkii dhinaca kale yahay, dee ilmihii maxaynu ka filaynaa? Ilmihii maxaynu ka filaynaa? Abwaanka wuxuu kaga sheekeeyey madal aanu wada joognay qiso cajiiba. Wuxuu yidhi ninbaa ilmihiisa wuxuu ku arkay inuu sigaarka iyo waxu yar weydaarto oo balwadaha xun markaa uu hoos ugu yar duso. Dabeedna intuu soo qabtay buu rukaasay ilmihii, gawduu ka saaray. Markii uu daalay baa waxa uu ku yidhi war kelab iyo hore oo cararoo dukaanka iga soo qaba laba midhoo sigaara.
Bal ka waran markaa xaalkiisuu noqonaya? Dee halkaasunbuu isaguna kasii haynaya, soo ma? Sheekh baa wuxuu ka sheekeeyey isaguna qiso. Wuxuu yidhi hooya albaabka lagu soo qaraacay, markaasaa waxayna doonahayn markaa qofka guriga soo qaraacaya. Markaasaa waxay ku tiri inan yaroo guriga joogtay, waxaad ku tidhaahdaa hooye ma joogto, saa ku dheh. Ilmihii yaraa marka beerta markaa beentii marka loo laqimo, hadhow muxuu isaguna samaynaya? Ardayadii markaa hooyadeed saa ay samaysay ayaa macallinkii wuxuu madrasadii kaga hadlay inay beentu xaaraanta. Fartay taagto waxay tidhi, macallin, beentu xaaraan maaha. Oo waayo maxayna xaaraan ahayn? Hooyadayba waxay igu tidhaahdaa qofka ayna doonahayn waxaad ku tidhahdaa hooye ma joogto. Bal ka warrama tarbiyada, soo tarbiya cajiiba maaha? Markaa awlaadda aynu ku tarbiyadayno tarbiyad wanaagsan, tusaalena aynu noqono. Qodobka saddexaad in waalidka leeyahay waxa weeyaan aynu wax baranno. Weliba macadka Khubayb sidaan ogahay waxa waalidka u diyaariyey tii uu wax ku baran lahaa. Marka aynu waalidku inay wax bartaan aynu isku markaa waxa waynu ku dadaalo. Haddii kale dee waalid ilmahaagii halkuu marayo iyo xaalkiisu siduu yahay iyo cidda uu la socdo iyo waxa uu dhiganayo, waxaasoo dhan baa laga yaabaa qofkii inay ka daahnaato. Waxaan kaga baxayaa hadalka waan dheereeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ee awlaaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Markiska iyo macadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa barakeeyey. War dhafoor buu ku yaallaayo, waa inaga arkayna maanta ardaydiisii iyo waxay markaa waxa weeyaan ay la shir yimaadeen, waa inaga arkayne. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo macallimiinta iyo maamulka iyo dadka markaa howlwadeennada ka ahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo karaamo ha ku maamuuso adduunyada iyo aakhiraba, cizi iyo sharaf baynu u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.